Waa tahay. Dadka oo darasa arrimaha siyaasadda Geeska Afrika ee caalamka intuba waxay tilmaamayaan in ujeedka ugu weyn ee xadgudubka Israa'iil uu yahay sidii ay ku noqon lahayd awoodda Bariga Dhexe, iyadoo u mareysa wadiiqooyin qaldan. Adigu ma kuu muuqataa? Maxaa kaaga muuqda arrinkaas?
Dabcan Israa'iil dhinac markaan ka eegna awood waa tahay Bariga Dhexe jirta, haddaan iska indhatirin way tahay. Wadada ay ku socoto ma saxba ma khaladba waa hawl kale. Hase yeeshee awooddaas marka in awoodihii kale Bariga Dhexe inay haddana uga soo hormarto geeska oo marinka Baabalmandab ay ka qabsata oo Berbere ay soo degta oo macdanta faraha badan ee gobolka Awdal, yacni Booro, xeebtan ilaa Zaylac gaaraysa, macdantan laga helay ee naadirka ah inay ka faa'iidaysata, ee hubka iyo wax walba laga samayn kara inay ka faa'iidaysata oo Berbere ay ka faa'iidaysata, yacni ma laga ogolaan doonaa oo wadamada xoogaga kale ee Bariga Dhexe oo ayadana ma qaarkood taxaaluf hoose iyo saraba, yani taxaaluf hoose ama cadba uu ka dhexeeya, ma ka ogolaan doonaan? Taasaa su-aasha meesha taalla ah. Laakiin Israa'iil haddana ma laga ogolaan karaa inay halkan usoo degto wadamada Carabta iyo Muslimka? Taas ayadana waa su-aal kale. Waxaan isleeyahay waa maya. Israa'iil hadday rabta in ay meelahan soo degta, hawshaas waa hawl culus oo maaragtay awoodahan kale ee Bariga Dhexe sida maaragtay Sacuudiga, Turkida, Masaarida oo kulli ay Israa'iil maaragtay dana ugu xiran yihiin ma ogolaan doonaan. Weliba Masaarida oo Badda Cas ay u tahay noloshooda. Masaarida weliba hadda ka hora webiga Nileka waa kii Etoobiya ay dhistay
Aad iyo
marin yani Daamkii.
Xiriir biyo xireenka.
Marka in haddana baddii casayd haddana laga soo gala hawshaas, Masaarida waxaan isleeyahay geeri bay ka xigaan.